Waxaan leeyahay serviceka la idiin suubiya ama meeshaan centerka la idiin suubiya waa inaad timaadaan oo aad ka faa'iidaysatiin, waayo waxaa ugu dhib badan waxaa weeye dadkii annagoo dadaalayna oo doonayna inaanu wax idiin qabanno oo baahidiinna aanu buuxinno oo baahiyooyinka walacala kuwa khatarta jirooyinka aan daawada lahayn ee ka hortegidda leh aanu u soo maray dhibaatooyin badan sidaanu u organise garayno ama aan shuqulkaas ama servicekaas aanu u fulino, inaan aragno adinkii oo aan ku isticmaalayno waxba qabanaynin oo u imaanayno aan warsanaynin servicekaas. Waxaana weeye waxay u badan yihiin jirooyinka faafa oo aan mar haddii qofka ay ku dhacaan heer gaaraan aan waxba laga qaban karin. Haddii laakiin bilowga jirada la ogaado ee la qabto, waxaa dhici kadhah absolutely inay ka dhib yadhahay hargabka daawadiisa. Marka waxaan leeyahay yani imaada, isdaaweeya, barta mataqaana jirooyinka in laga hor yimaado jiradan ayaan lahayn daawo, ka hortagid keliyay leedahay.
Taala waxaan rabaa haddii Alla insha Allahu inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo centerkan cusub. Centerkan cusub waa clinic ee aan ugu talagalnay dadka ka gaari waaya qaybta koowaad inay halkan yimaadaan oo dhakhaatiirtu ay ku qaabilaan. Dhakhaatiirta laga heli karo waxa weeye dhakhaatiirtii sida dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka pathologistiga iyo cadadka baarista waxyaabaha kansariska, waxyaabaha looga shakiyo, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac oo dhakhtarka senior gynecology and obstetric ah, iyo adeegyo cusub insha Allah haddii Alla aynu soo korin doono, dhakhtarka lafaha. Waxaan rabaa marka inaan bulshada ugu yeero inaan center cusub u samaynay. Qofkii ka gaari waaya qaybtaas kale, halkan habeen iyo subax iyo galabba inay furan yihiin.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka isbitaalkan cusub.
OPD iyo IPD ha isku khaldinina. Meeshaan jiif ma jiro. Waxa waaye service emergency waaye. Saasoo maa, doctor? Waa service emergency waaye. Wixii jiif u baahan oo dadka gawaarida lagu wada liita waxaa la geenayaa cisbitaalka weyn baa la geenayaa. Waxaan dakhtar ka codsanayaa servicekaas wixii 6 saac habeenimo ka dambeeya inuu free noqdo haddii aan laydmo. Tamar samaynaa haddii aan laydmo. Waayo insha Allah waxaanu jeclay inay free noqoto wixii ka dambeeya 6 saac habeenimo ka dambeeya. Dad masaakiina imaanaya, kuwa xeryaha imaanaya, kuwa aadu liita imaanaya, iyo wixii laga dhimi karo laga dhimi karo. Xataa kaarka haddii laga dayo wax dhan waaye. Servicekan wuu cusub yahay, gobolka wuu ku cusub yahay service OPD. OPD-gaas weli facilities fara badan haddaad gudaha gashaan aad ku arki doontaan. Waxaa yaalla farmashihii, waxaa yaalla raajadii, waxaa yaalla shaybaarkii, waxaa yaalla intii cisbitaal uu u baahnaa oo emergency ah baa yaalla. Laakiin shaqo gaaro inta lagu qabanaya ma jirto aan ahayn inta emergencyga qofka bukaanka uu la socdo. Insha Allah inkasta oo haddee dhammaan la isugu yimid city centerka la isugu yimid dhammaantayo oo aan taxannahay laamiga kulliya taxannahay, waxaan rajaynayaa mustaqbalka in qayba annaga naga mida ay galaan gudaha, inay galaan xaafadaha, inay galaan, walow xoogaa baqdina ay jidho xagga amniga habeenkii meeshii laga soo jeedayo ay dhib badan ka imaan karto. Haddana muhiim bay noqonaysaa dadka magaalada u jira 3da kilomitir ama 5ta kilomitir serviceka hadday u imaanayaan habeenbarkii cisbitaalka iyo halkaan oo kale iyo kuwo kaloo la furi doono, waa distance aada u fog weeye.
Dhakhaatiirta ka shaqaynaysa OPD-gan cusub oo la furay runtii waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Horumarka magaalada waxaad moodaa inuu sii badanayo. Farxad bay noo tahay waxyaabaha noocan oo kalea mar kasta oo la furo. Waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka, muxuu ahaay, dadku waa iska dhibaataysan yahay, bulshadu muxuu ahaay aad bay ugu baahan tahay adeegyada muxuu caafimaadka ugu baahan tahay, haddana ma haystaan muxuu ahaayey wixii ay ku imaan lahaayeen si marka ay u yimaadaan isku daaweeyaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in loo dhimriyo, waxaa loo baahan yahay in adeegyada qaarkood ama wax laga dhimo ama free looga dhigo, waxyaaba ay ku farxaan in loo sheego. Maalmo dhoweed waxbarashadii baa laga dhawaaqayay, waad ogtihiin, weli hadeertaan culaysku waa sii jiraa, adeega caafimaadkuna waa ka sii daran yahay oo caafimaadku waa ka sii culus yahay. Marka Doctor Cabdiqaadir, waxaan kaa codsanaynaa bahda caafimaadka oo dhan, bulshadu waa dhibaataysan tahay, in loo dhowaado adeega loo soo dhaweey si ay ugu soo dhaweyseen Inaad muxuu ahaaye qiimahana ugu soo dhoweysaan dadka aadka u danyarood aragtaan inay muxuu adeeg u baahan yihiin caafimaad, haddana aysan waxba haysanna looga dhigo shuruud, looga dhigo in la daaweeyo. Adduunka waxaa ka jira qofku markuu jiran yahay lama weydiiyo waxba, marka hore waa la daaweeyaa, kabacdi baa wax lala raadiyaa hadduu bixin karo. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo jiran oo adeeg u baahan oo halkaan yimaad inuusan ka noqon, insha Allah.
Runtii sharaf bay ii tahay anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya maanta inaan halkan xaruntan cusub oo isbitaalka GMC ama Dhagacadde uu magaalada gudaheeda ka furtay inaan xarig jarkeeda qayb ka noqdo. Siaad ogtihiin, Doctor Dhagacadde 30kii sano ugu dambeysay oo dalku burbur ku jiray wuxuu khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisaba uga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed, bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waan ognahay runtii samafalka iyo dadaalka iyo waxtarka uu kusoo kordhiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay, Doctor, aad aad baa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada iyo khiyaartii muddadaa kula soo shaqaynaysay. Walaan ogahay duruufo adag xilli lagu jiray inaad dalkan isku daydeen samata bixintiisa iyo dalka bulshada ah oo dadka ugu tabarta yaro ay ku jiraan dadkii barakacayaasha ahaa, ay ku jiraan dadkii abaaraysnaa, ay ku jiraan dadkii magaalada iyo dadkii bermagedyada ahaaba, inaad ugu adeegtaan si kastoo aad awoodi kardhaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad runtii usoo dhaweynaya xaruntan cusub oo xarunta GMC ay ka furatay magaalada Gaalkacyo. Anagoo og dadaalada iyo adeegyada aad bixisaan siday bulshada waxgal ugu yihiin, inaa haddana usoo dhaweysaan dadka tabarta yar oo aan gaari karin xaruntii kalena, iyadana aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sidii aad ugu taageeri jirteen dadka aan waxaysan, ay ugu muhiimsan yihiin dadka barakacayaasha aan ka warqabna ka dowlad ahaan inaad waxtar gaara u leedihiin, ayagana sidii ugu soo adeegtaan hadday halkan idinku yimaadaan iyo hadday xarunta kale idinku yimaadaan, insha Allahu.
Munaasabad aad qaali u ah oo ah inaan soo dhoweynay isbitaalkii weynaa ee Dhagacadde. Dadka hore u yaqaaneen, laakiin GMC dadka waxaa laga yaabaa GMC inay qaarkood aqoonin, laakiin waa Doctor Cabdiqaadir Dhagacadde isbitaalka ku lahaa magaalada banaankeeda oo dadka qaarkiis ay gaari waayeen gaadid transportation ayuu dhakhtarku soo dhoweeyey, gaar ahaan bukaan socodkii ariga marka Soomaaliyeeyo, bukaan socodkii iyo qaybihii kala duwanaa ee baarista ah. Bilmunaasaba runtii weli waa sii cayimaya wasaaradda caafimaadka deris la noqotay. Doctor, kusoo dhawow xarunteenii baad timid, xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka, si dadka ay u bartaan insha Allah. Waxaan leenahay, doctor, adiga tiimkaaga mahadsantihiin iyo masaajidka Sheekh Cali Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan leenahay, doctor, mahadsanid. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntan cusub oo dhakhtarku soo dhaweeyey. Qaybihii xagga loo aadaya bukaan socodka, dhakhaatiirta qaybada kala duwanayd in halkan laga helayo, haddii ay qalliin noqoto iyo qaybo kalena xagga loo wareejinayo. Laakiin marka hore muhiimaddu waxaa waaye qofkii bukaan socodka ahaa, emergencyga doctorku sheego hole, in halkan lagu dabiibayo oo lagu soo dhaweynayo. Xaqiiqdii waa sax weeye, caafimaadku qaybo badan oo caafimaadka ayuu qayb ka mida ka yahay, sida isbitaallada private-ka iyo public-ga labaduba. Haddaana wasaaradda caafimaadka annagu insha Allah waxaan leenahay waa kula shaqaynaa doctor, waana kusoo dhaweynaynaa.
Runtii waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo adeegan bulshada loo soo dhaweynayo oo markii hore lagu qaban jiray isbitaalka Dhagacadde oo magaalada xoogaa ka baxsan, haddana la keenay magaalada gudaheeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin bahda GMC iyo doctoorka Professor Maxamed Jaamac Cabdiqaadir. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay hadda waa la idiin keenay weliba cudurrada maaragtay degdega, emergencyga oo cardiologyga oo kale. Cardiology waxaa laga wadaa cudurrada wadnaha. Qofku hadduu ama gaari raaci karin ama uusan lugayn karin, magaalada gudaheeda loogu keenay. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo aan nimaano. Bikulli ixtiraam, dhakhaatiirta iga weyn oo seniorska ah waa ixtiraamaya, xushmadna waanu hayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo aan iraahdo waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wakhti adag iyo xilli adag iyo wakhti adag baa kusoo shaqayseen. Gaalkacyo waxaan filaynaa mar dhow inay isku filaansho ka gaadho dhanka caafimaadka. Waxaa maantay aan ballan qaadaya, haddii Alla idmo, dadkeennu wax badan caafimaadka kama hadlaan, laakiin waxaa ogaataan dadka reer Mudug ama reer Puntland oo Xamar caafimaadka u dhoonta kulligood aa dhiban yihiin. Qofkii isbitaallada ay tagaan arkay baa og. Waxaan marka kula dardaarmayaa, war dalkiina iimaansada, dhakhaatiirtiinnana iimaansada. Waxaa laga yaabaa wixii halkan loogu sheegay asagoo dhib qaba in haddana xagga loogu sheego. Marka waxaa la rabaa inaad dadka aamintaan. Dhakhaatiirtana waxaan ka codsanayaa in bulshada lala hadlo oo health education la sameeyo. Ka urur ahaan waa isku dayeynaa inaan panelist saasoo kale discussion oo dhibta dadku qabaan iyo waxa jira aan agaasino, haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyood waxaan ugu.
Ugu baaqayaa cardiologygii, orthopedicgii, waxaa la yidhaha pathology, waxaa laga wadaa cadeedka qofka haddii kansar looga shakiyo in la xaqiijiyo, inta laga qaado dheecaan ama cad laga jaro inuu kansarkii qabo, iyo weliba diagnostic centerkii oo dhan oo aad dhagaca hadaa ka wahsan jidheen, maanta waxaa laydiin keenay centerka Gaalkacyo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, annaguna insha Allah waa dadaalaynaa.